Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysan wanaagsan dhammaantiin dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Janaayo waa 24, sanadku waa 2020. Barnaamijku caawa idinka imaanaya suudiya Daljira Doolow. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegaystayaal waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo maantay Dhuusamareeb kula kulmay madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor sifo la xiriira arrimaha doorashada ee dalka. Waxaa kaloo isla barnaamijka dhegaystayaal ku maqli doontaan isfaham darooyinka doorashada iyo dibdhacyo hor leh oo muuqda. Wasiirka amniga Puntland Gallan, taliyaha ciidanka bilayska isla Puntland Cabdiyare iyo mas-uuliyiin kaleetoo dawliga oo kormeeray xarimo ciidan boliis oo ku yaala magaalada Boosaaso. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Baylo isaguna sheegay in uu socdo kabaaraandeg habka maalgashee dalka. Shirweyne ururka haweenka ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Adeegyo caafimaad oo isku tashi lagu dhisay oo laga hirgeliyay deegaano ka mid a gobolka Nugaal. Deegaanada Puntland oo ay muddaba ka socotay dardargelin la xiriirta tabcashada beeraha. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal ku maqli doontaan. Anigoo Cabdi Cumar Geediyan la socodsiinaya barnaamijku caawa wuxuu idinka imaanaya suudiya Daljir ee Doolow. Waxaa naga dhegaysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jubbaland, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir iyo live streamku carreedeega oo dhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garow mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Aan ku bilaabinay sida qodobadaba ku dhageysanayseen, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maantay waxaa tegay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan, kuwaasi oo kulan la yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankaasi ayaa xoogiisa looga hadlay arrimaha doorashada ee dalka ee weli cakiran, iyadoo ergeygu uu xoojiyey lagama maarmaannimada in madaxda Soomaalidu ay fuliyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ergeygu waxa uu ku booriyey in uusan ka daalin dadaaladii laysugu soo dhoweyn lahaa siyaasiyiinta Soomaalida si doorasho la isku waafaqsan yahay u dhacdo. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan nooga diyaarsan.
Thank you, President Ahmed Abdi Kariye and your team for the warm welcome that you have extended to us today.
Mahadsanid Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye soo dhoweyntaada diiran ee aad maanta noo fidisay. Maanta waxaan imi halkan iyadoo ay la socoto walaashay Aroyo oo ah madaxa Soomaaliya u qaabilsan barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, iyo sidoo kale Jacqueline Olwaya oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP xafiiskeeda Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo magaalada Dhuusamareeb. Waxaan halkan u nimi inaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa ka wada hadallo shaqada Qaramada Midoobay ee taageerada Galmudug. Shaqadani waa dhinacyada taageerada dib u heshiisiinta, ammaanka iyo dadaalada xasilinta, si loo fidiyo taageero bini'aadanimo iyo mid horumarineed. Aan dul istaagno tusaalayaal kooban. Hay-adda WFP oo kaashanaysa Galmudug waxay bishii lasoo dhaafay ee sanadkii hore ka bilowday degmada Hobyo dhismaha suuqa kalluumaysiga, kaasi oo dhaqaalihiisa bixinaysa dowladda Talyaanigu. Mashruucani wuxuu fududaynayaa in si fudud loo gaadho hadafyada kalluumaysatada.
Ujeeddadeennu waa taageerada wax soo saarka kalluumaysiga maxalliga ah iyo inay helaan fursad ay ku dhoofsan karaan kalluunkooda. Wuxuuna mashruucani dhammaystirmayaa xilliga xagaaga ee sanadkan. Mashruucan hadda waxaa socda dhismihiisa. Sidoo kale WFP waxay wadaa tababaro la xiriira xirfado cusub oo dhanka kalluumaysiga ah oo la siinayo bulshada deegaanka. Mashruuca Hobyo ka socda waa qayb ka mid ah qaabaynta cuntada ee hay-adda WFP oo la xiriirta taageerada wax soo saarka iyo isgaarsiinta cuntada. Maalgelinta iyo caawimaadda dhanka cuntada waxay xaqiijinaysaa adkaysidhiska bulshada iyo adkaysidhiska nolosha wakhti dheer ee dadka oo ka hirgala guud ahaan Soomaaliya. Mashruucani wuxuu ka mid yahay barnaamijka bini-aadanimo ee WFP, kaasoo lacag kaash ah, raashin iyo kaadh caawimo ay bil walba ka helaan ilaa 300,000 oo ka mid ah muwaadiniinta reer Galmudug. Waxaan rajaynayaa in lasii horumariyo inta lagu guda jiro sanadka 2021-ka. Sidoo kale barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP wuxuu wadaa taageero farsamo oo loo fidinayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee Galmudug, kaasoo bartilmaameedkiisu yahay horumarinta howlaha shaqo ee wasaaradda oo ay ku jirto bixinta kharash ku baxaya dhisme casri ah oo wasaaraddu yeelato. UNDP waxay taageeraysaa tababarka in ka badan 100 sarkaal oo dawli ah oo la baraya nidaamka federaalka iyo shuruucda dawliga ah. Ujeeddada tababarku waxa uu suurto gelinayaa saraakiisha socodsiinta shaqada dawliga ah iyo kor u qaadista doodaha waxdhiska ah marka ay timaado wadahadalada dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka. Sidoo kale UNDP waxay qayb ka tahay fududeynta barnaamij ay ka qaybgalayaan in ka badan 1000 qof oo isugu jira saraakiil dowladeed, xubno ka socda bulshada rayidka ah, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo hoggaanka dhallinyarada oo ka kooban shirar la xidhiidha dib u heshiisiinta, shirarka nabadda iyo siminaarada. Kharashka ku baxaya barnaamijkani wuxuu soo marayaa sanduuqa kalsooni dhisidda oo kaashanaya deeqsinimada deeqbixiyaasha kale ah Jarmalka, Sweden, Switzerland iyo Sanduuqa Nabadda Qaramada Midoobay ee UN Peace. Waxaan rajaynayaa inaan awoodi doono inaan dhaqaajino mashruucyo waaweyn sida kuwa aan soo sheegay. Saas darteed ayaanu maanta u nimi inaannu si dhow u dhagaysanno hoggaanka Galmudug waxa ay ka filanayaan Qaramada Midoobay sanadka 2021-ka. Ujeedkuna waa sidii aanu si wanaagsan uga sii wada shaqayn lahayn horumarinta dadka Galmudug. Dhanka kale, waxaan madaxweynaha ka wada hadalay xaalka siyaasadda Soomaaliya, si gaar ahna u diyaargarowga doorashooyinka. Mar labaad ayaan ku bogaadinayaa Madaxweyne Axmed Kaariye dadaalkiisa iskudayga xalinta khilaafaadka hirgelinta doorashooyinka. Waxaan ku booriyey inuu sii joogteeyo sii wadista ciyaarista doorkiisa isku xirka hogaamiyayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladda. Waxaan sidoo kale ka wada hadalay muhiimadda xal u helidda dhammaan arrimaha laysku khilaafsan yahay si doorasho lagu wada kalsoon yahay uga qabsoonto guud ahaan dalka. Beesha caalamku waxay ku baaqaysaa isafgarad iyo wada shaqayn in diiradda la wada saaro danaha dalka xilligan adag ee Soomaaliya u baahan tahay inay baaqi kusii ahaato nabadda iyo xasiloonida soo kabanaysa. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida inay ku dhaqaaqaan dadaal kasta oo lagu sii wadayo wada hadallada dhinacyada si doorashada qaranku u qabsoonto iyadoo la raacaya isafgaradka 17-kii Sebteembar oo ku salaysnaa cadaalad, hufnaan iyo in loo wada dhan yahay doorashada. Mar kale, madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga iyo soo dhoweyntaada. Waxaan rajaynayaa in aan si wada jira kaagala shaqayno adiga iyo wasiiradaadaba horumarinta dadka Galmudug inta lagu guda jiro sanadka 2021-ka.
We look forward to working together with you and your team and the people of Galmudug in 2021 to build a better future.
Warbixintaasi Khadar Cawl ayaa inoo diyaarshay inoona soo jeedinayay. Haddaba xaalka doorashada dalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid mugdi badani uu ku jiro, welina uu sii gelaya mugdi kale oo xaalka u ekaysiin karaa mid aan la saadaalin karin. Maxamed Axmed Xasan waa falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda. Waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir ayuu uga hadlay mugdiga doorashada dalka, deeqaladan ayuuna ugu rabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir waa mahadsantihiin. Markaan u nimaadno fikraddaas la xiriirta doorashooyinka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay u tahay macno weyn bay u sameyneysaa noloshooda inay muddadii shaqo dhammaataba ay doortaan qof qofkii hore kaga habboon, inay xor u noqdaan masiirkooda oon nidaamadii ay awal ka caban jireen oo keliga taliska ay kaga baxaan. Marka nidaamkan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinku macno badan bay u sameyneysaa. Aniguna waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan qabaa rajo in isbeddel fiican uu dhici karo haddii mar walba xukunka loo kala dameeyo oo ay markaas marba qofkii ku habboonay uu qabto.
Inkastoo innaga ay jiraan nidaamkeena doorashadu ay waxyaalo badan oo dhaliilo ah uu leeyahay, misna in fikraddaas xukunka loo kala dameeyaa ay tahay wax socda macno badan bay u sameynaysaa bulshadeena.
Waa gartay, Maxamed, waqti xileedka madaxweyne Farmaajo ama dowladda uu haatan hogaaminayo waxaa ka hadhay waqti kooban oo marka la fiiriyo 20 casho ka yar. Sidee bay suurtagal ku tahay in doorasho ay waqtigan dhacdo, weliba xilligeeda ku dhacdo?
Waa sax, xilliga xukuumaddu waa dhammaad, muddo yar muddo aad sheegtay baa ka haray. Awalna golayaasha qaarkood waktigoodu wuxuuba dhammaaday sanadkaynu soo dhaafnay. Marka waxaan dareemayaa in muddadaasi ay tahay muddo aan haba yaraatee suuragal ahayn in doorasho ku dhacdo, oo dibdhaca inagu goor hore ayaa lasii saadaaliyey in doorashadu ay dibdhacayso. Marka xilligaas laguma qaban karo doorasho sidaan qabo, xilli u dhowna laguma qaban karo.
Waa gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa maxay sababta ay badanaa ugu celceliso in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacayso, iyadoo muuqato dadka caqliga u saaxiibana ay u jeedaan in waqtigan la joogo aan doorasho xilligeeda ku dhici karin? Haddana iyadoo dowladdu og inay doorashadu waqtigeeda ku dhici karin, waa maxay sababta shacabka Soomaaliyeed ugu qanciso in doorashadu waqtigeeda ku dhacayso?
Kolley waxaan filayaa in xukuumaddu ay mar walba rabto inay shacabka u caddayso siday iyaga uga go-an tahay in ay qabtaan doorashada xilligeeda. Marka arrintani arrin mowqif la xiriirta weeye, waxay la xiriirtaa mowqifka markaas xukuumaddu ay rabto inay bulshada u caddayso inaanay iyadu ahayn waxa wax dibdhigaya ama aragti ahaan aanay qabin in wax la dibdhigo. Marka intaa unbay ku celceliskeeda aan isleeyahay baa laga fahmi karaa. Dabcan sababta loogu dhegan yahay waxa weeyaan mucaaradkan markaa doonaya xilliga doorashadu badanaa wadamadan Africa ama Soomaaliya waxay gashaa xilli abaabul iyo dib doorasho. Marka dareen waxaa jira dhinaca mucaaradka oo ah in xukuumaddu ay farsamo ahaan ka shaqeynayso habkii ay usoo noqon lahayd. Marka taasi waa dareenka aan isleeyahay ay mucaaradku qabaan oo ay mar walba ay mataqaanaa ugu diidayaan xukuumadda inay mataqaan shaqooyinkeeda wadato ama ay u hadlayaan oo ay u qaylinayaan. Markaas ujeedka weyn waxa weeye inay farsamo ahaan dowladdu isu diyaarinayso inay soo noqoto, xukun kusoo noqoto, oo dhammaan dhaqdhaqaaqyadeeda xilligan ku aadan ay yihiin dhaqdhaqaaqyo dib u doorasho ay ku socoto. Marka taas weeye dareenka mucaaradku mar walba ay aan isleeyahay ay usoo celcelinayaan marka dhawaqooda.
Dib u dhaca doorashada ku yimi ma lays oran karaa waxaa qeyb ka ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka?
Waa la oran karaa dhinac, oo dee sijeedadkoodu wakti buu qaatay, waana dareen ay beesha caalamku goor horeba sheegtay in doorashada dibdhaceeda ay qeyb ka tahay. Waxaana lagu eedeyn karaa labada dhinacba in ay si u rabaan dibdhaca oo ay u raadinayaan, waayo isjeedjiidadkooda dhammaan waxyaalaha tabashooyinka ah ma wada aha tabashooyin caqligala oo macquula. Tabashooyin waxaa jira ku qarsoon laabaha ama ku qarsoon mataqaanaa madaxda mataqaana ay qalbiga ku haystaan oo aanay soo bandhigayn, oy dhammaan iyagu isla ogyihiin. Marka tabashooyinkan haddii ay yihiin tabashooyin macquula oo ka turjumaya waaqica, waxaan aaminsanahay goor hore la dhamayn karay, laakiin waxaad moodaa inay cagajiid badani jiro labada dhinacba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii Maxamed, maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama laga dhursugayay in ay doorasho dalka ka qabato?
Dowladda federaalka horta maadaama xilligeedu dhammaanayo oo waxaa mataqaanaa hadda muuqataba dee inuu dhammaad yahay, waxaa la gudboon in ay sharciyad raadsato, oo haddii xataa ay doorashadii xilligeedii ku qaban weyday, ay ugu yaraan heshiis siyaasadeed uu jiro ay muddada kusii kordhisato, ama baarlamaanka ha marsato ama shir ay la gelayso mucaaradka heshiis ha kula gasho. Laakiin inay habkan xilliga doorashadu uu iska dhaco iyaduna ay shaqadeeda iska sii wadataa wax qurxoon nidaamka dimuqraadiyadda u wanaagsanna maaha, waxda shacabka Soomaaliyeed filayaana maaha, ilaa sharciyad baa meeshan lagu joogaa oo kala dambeyntu ay ku jiraysaa.
Maxamed Axmed Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ayuu kaasi hab. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan iyo taliyaha ciidanka bileyska Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare iyo sidoo kale mas-uuliyiin dawli ah ayaa kormeer waxay ku tageen xarumo kala duwan oo ciidanka bileysku ay leeyihiin, kuwaasi oo ku yaala magaalada Boosaaso iyo meelo kale gobolka. Taliyaha ciidanka bileyska Cabdiyare ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay dulucda kormeeradaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii koowaad sanada 2021-da, waxaanu daaran yahay saxaafadeedkan halkaana ku qabanay daba jooga booqashada iyadii aanu nimi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada caasimada ganacsiga oo ahay Boosaaso. Nagay madax ballaaran oo ay hogaaminayeen wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda oo qeybka guddiga reformka ciidamada gobolkan. Waxaanu nimi shaqo iyo dardargelinta shaqadii iyo booqashooyinkii. Waxaanu ku sugnayn muddo 2 beri ah. Waxaanu kurgalnay xaaladda amni iyo dhammaan fariisimaha ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan ee magaalada Boosaaso. Dhammaanna waxaan saad u jeedeen waxaanu booqanay talisyadii iyo xarumihii iyo rugihii qaybihii booliiska. Ilaa maanta ilaa shalay booqashooyin ku jiray, qaybo kalena weli waa noo dhiman yihiin. Shaqada iyadii normalka ahayd ama caadiga ahayd oo bay daba joogtay booqashadiyada gobolkan, arrimo ay u yihiin dardargelinta xaaladaha amniga iyo koruqaadida shaqada baaxadda weli gobolkan laga wado. Qodobka labaad oo ah diyaarinta in gobolkan aanu diyaarino inuu galo reformkii ciidamada iyo dibhabeynta oo gobolkan Bari, maadaama uu yahay gobol ballaaran, ciidan badan uu ku sugan yahay, qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska iyo laamahooda iyo qaybahooda kala duwan ay ku sugan yihiin, muhiim noqotay inaanu dib u habeynta gobolkani ka bilaabano. Saraakiishii baanu la yeelanay shirar kala duwan si ay ugu diyaar garoobaaneen tababaradaas iyo dib u habeyntaasi iyo say qayb uga noqon lahaayeen. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa halkan dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan gobolkan, heer wasiiro ay ugu horeeyaan, maamulka gobolka, maamulka degmada, dhammaan saraakiisha ciidamada booliska kala duwan oo hogaaminaya taliyaha qaybta, sidii wacnayd ay maaragtay noogu soo dhaweeyaan in magaaladan iyo gobolka guud ahaan, iyo sidii muddadii aan xilka aan hayay oo fadhiyay taliska ciidanka ay ula shaqaynayeen. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu ahaa gobolada ugu xasaasiisan xagga amniga marka la yidhaahdo, duruufo badan ay ku xeeran yihiin. Runtiina waxay muujiyeen howlkarnimo iyo shaqo dheeraada oo mudan in runtii lagu ammaano. Waajibkoodii bay guteen. Waxaana jecel lahay intaas inay ugala sii dhowaadaan. Waxaan halkaan rabaa inaan baaq uga diraahi bulsho weynta reer Puntland guud ahaan, gaar ahaan reer Bari, in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska. Booliisku wuxuu ku shaqeeyaa bulshada, bulshada indha u ah, iyagaa dhago u ah. La-aantood ma suurtagelayso, namana suurtagasheen intaan qabanay inaan qabanno. Waxaan marka aada ugu boorinayaa qaybtii mas-uuliyadda ay ka lahaayeen inay ka qaataan. Amnigu inagaa ku nool, waxaynu u sugi karaa waa wadajir in looga wada shaqeeyo oo si guud ay uga wada shaqeeyaan. Arrintaas baaqaan rabaa halkaa inaan ka diro. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda.
Taliyaha ciidanka bileyska Puntland Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare. Barnaamijku waa Caawi Daljir dhegeystayaal, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljire Dolow. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay inuu socdo qorshe maalgashi oo dalka, kaas oo ku xiran amniga dalka iyo isku halayntiisa. Shirqadiyadaasi quseeya oo dhinacyo kala duwan ay ka qayb galeen ayaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira qiimeyno maalgashiga xaggiisa iyo sidoo kaleeto dayn cafintii. Waa kan wasiir Bayle.
Waxa runtii aan ka hadlaynaana waxa weeye qayb bay ka tahay geedi socodkii aan soo marnay 4-tii sane ugu dambeysay ayay qayb ka tahay. Waxyaalo fara badan oo isgarab socda ayaa jiray dhinaca maaliyadda iyo deyn cafintii arrimahan wadnay. Shaqo fara badan baa lasoo qabtay. Dhinaca amniga shaqo badan baa lasoo qabtay, gaar ahaan inaan ogaano amnigeenu wuxuu ku sugan yahay iyo halkuu joogo iyo tiradiisa iyo arrimihiisa.
Iyo in financekiisa meel la saaro, amniga kala duwan dhinacaasna isagoo dhinac buu ka socday. Arrinta in layna assess gareeyo ama layna qiimeeyo khatarta qofka lacag soo gelinaya Soomaaliya, khatarta intay leeg tahay in layna qiimeeyo ayaa iyaduna waxaasoo dhan ka soo baxaysa oo iyana dhinac socotay. Arrinta sida baanankeena u shaqeeyaan, sida ganacsatadeena u shaqeeyaan, qof kastoo lacag keenaya halkan dalkeennan sida uu u qiyaasi karo khatarta ku jirta ayaa horta la doonaya layna qiyaaso. Halkan waxaynu isku nima waa national risk assessment in hadhow la samayn doono, taasi oo dhici doona 24-ka 2024 sana, 3 sannadood imika laga joogo. Waxaan filaynaa markaa arrintani waxa weeye arrin aan group keliya ku koobnayn ama wasaarad keliya ku koobnayn, waa arrin dalka oo dhan assessment laga sameynayo. Laba arrimood baana la doonayaa in quwadda la saaro. Midi waxa weeyaan dadka lacagta Soomaaliya geliya mucaawanada ah ee our partners ay ka mid yihiin, ama beeraha gelinaya ama budget supportka gelinaya ama social sectorka gelinaya, lacagtaasi halkee maraysaa baa meesha ku jirta. Halkee maraysaa dadkii loogu talagalay gaadhaysa dan riska lacagtaas inay meel kala marto yaa khatarta ku jirta inay meel kala marto ayaa la doonayaa in la assess gareeyo. Waxaa kaloo la doonayaa in la qiyaaso dadka ganacsatada ee adduunka jooga ee doonaya inay maalgeliyaan ee maalgashadaan, lacagtoodaasi halka ay marayso ayaa iyaduna assessmentkeeda ah, siday baananka u shaqeeyaan, sida xawaalada u shaqeeyaan, sida lacagta loo trace gareeyo meeshay marayso, sida loo soo report gareeyo, habka loo dabagalo lacagaha khariban ee lasoo sheego, money laundering ama lacag dhiqidda, sida loo dabagalo, sida maxkamad loo saaro, qawaanintu sida ay yihiin, ya qawaaniin dabagalku, sida hay-aduhu u wada shaqeeyaan, reportaday soo gudbiyaan, waxaasoo dhan oo isku wada socda ayaa markaa inaga ina siinaya muxua mark baa ina siinayaan, ama 70% baa tihiin ama 60 baa tihiin ama 50 baa tihiin ama 80 baa tihiin. Taasaana laynagula dhaqmaya. Waxaa weeyaan scorekaa sidii carruurta ardayda iskuullada ku jirta dadka la siiya lagu kala garto A B C waxay yihiin iyo D iyo failure waxay yihiin lagu kala garto. Waxaa markaa dadaal weyn loogu jiraa, ra-iisul wasaare, dadaal weyn waxaa loogu jiraa qolo walba waxaa looga baahan yahay inay keento. Wasaarado iyo wakaalado calaamadaysan baa jira oo arrimaha aada ula shaqeeya iyo kuwo kale oo iyaguna meelaha qaar ka soo gala. Waxaa jira wasaaradaha intooda badan way keeneen wixii looga baahnaa, qaar aan weli keenin baa jira, waana lala socdaa inay keenaan baa ayaa lala shaqeynaya. Waxaa markaa ay naga go-an tahay waxa weeye imtixaankaa maalinta laynaga qaado oo aan ku soconno oo had iyo jeer meelaha khaldanna ay noo sheegayaan groupka World Bank iyo kuwa kaleba, inaan qolo waliba waxa looga baahan yahay ay guntiga dhiisha iskaga dhigto oo dabeetana marka imtixaankaas yimaado aan 90% ku baas karin, sida laynooga bartay imika, sidaan u soconno ee laynooga bartay 90% iyo wax ka sarreeya inaan ku baas garayno oo aan transparency-geenu yahay wax laysla wada garanayo.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu kaasi hab. Isla Muqdisho intaynaan ka bixin, maantay waxaa ka furmay shirweyne la xiriiray ururka haweenka ee Soomaaliya, kaas oo ay ka qayb galayaan tiro badan oo haween ah. Cabdiraxmaan Beri oo Daljir Muqdisho uga soo warrama ayaa warbixintan nooga diyaarshay.
Waxaa maanta ka furmay xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada National Tiyaatarka Qaranka shirweynaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan haweenka. Shirka ayaa sanadkani waxaa diiradda lagu saarayay doorashooyinka dalka iyo kala aragtiduwanaanshaha ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah haweenkii ka socday gobolka Banaadir iyo kuwa ka yimid maamul goboleedyada dalka ee shirweynahan qaran hadla ka jeediyey ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadalla maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay oo la xidhiidha in dalka mar kale qalalaaso lugaha uu la sii gelayo, iyagoona ka sheekeeyey qalalaasi iyo dhibaatooyinkii dalka soo maray waxyaabihii laga dhaxlay.
Ee waylana Soomaali meel raayso dib ay liignagnay, ha daalni, ha dhiboonni, ha rafaadni, ha gaajonni, dhiig badanoo deedahi qabyaaladaha suubini walaagidhan mayl faday la tufu. Waylana dadka mayraay musharaxiinta ma arkorno mu'aarad maraan musharaxiinta Waylana isiigna haddii 200 musharay hal qof nagday, halkaas qof in liin tanaasulu laga lanka Soomaaliya kubaas daacada liin la shaqay lagna kan kale fartanka teegin bilyan qof mas intaas oo mayraay 1000 qof wal 100 qof indeeree siyaasi ay dhibaato ay niisuubinay ku talaneen gacmoos haysaneen ciidamadu unu dhalnay unu nil dhalati way rag kornay ha dagaal ma fadaano, dagaal ma fadaano, dagaal sokay ma fadaano, ma fadaano dhibaato dambe ma fadaano. Dallad un hadda hergalaanu hooska aynan oo burburinay ma fadaano, dagaal dambe ma fadaano, ma fadaano dagaal dambe. Tii horiini waase horahan daalni, horahan rafaadni, ma fadaano dagaal. Markasta waa in surugnaa ini meeraray Soomaaliya garab surugnaanu meele unukukoyni maamul goboleedkana ma e meel mu'aarad ee badadaw ma e meel Soomaalilka burburiyaw ma e meel dhibaato ku dhiyaasa ma e waybwaa meel sharaf le ee shacabsha iyo siyaasinta iska hirinyiingu. Soomaali ha israacdo, gacmaha has qabsato, Soomaali horumaral rabnaa, Soomaali guul. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka haddii ajandaha u galo maanta halkan waxaan ka hadlaynaa nabadeen. Waa annaga sideennaba mataqaanaa markii wax la qaso, wax la dhibo, markii lacagaha la qaybsanayo ma joogno, markii xiriirka la qaadanayo mataqaanaa wax yaraana laga siiyaa, laakiin mar walba haddana nabadda annaga u horseeda haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Dib looma naqanayo, waa diidnay annaga haddii aan nahay dumarkii Soomaaliyeed. Waktiga waa dhammaaday, intaas waxbaa la baryaayay. Shirkii Galmudug waxaan ka qayb galnay, kii Koonfur Galbeed lagu qabtay, kii Galmudug ayaan joognay. Meel walba mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo macal odayaasha waa la shiray, waa la qaylo dhaamiyey, waa la diiday, waxbaa loo dan leeyahay, ma naqaana annaga. Marka annaga ma ogolin in naloo celiya 90-kii. Cid mataqaanaa gabdhahaasay u sheegta waaye Bakiin waa ka badannahay, ragga waa ka badannahay, 80% ayaa ka badannahay. Annaga dib dambe mataqaanaa ma u laabanayn haddii Ilaahay idmo. Waa arkaysaa meesha maanta gabdhaha Soomaaliyeed ay marayaan. Wasiirka arrimaha dibadda qaadanay, wasaarado badan ayaa mataqaanaa caafimaadka ayaa qaadanay. Maalintii wasiirka haweenka oo cadkaa naloo tuuri jiro lama joogo, siyaasadda dhex bartankaa uga jirna annaga. Ayay keliyana mataqaanaa kama ogolaanayn in qol maqdiya mataqaanaa 10 oday intay isku soo xidhaan inay annaga wax noo soo qaybiyaan. Marka walaalayaal, walaalayaal, mataqaanaa saadaal xun ayaa noo muuqata. Annaga ma rabna. Aniga runtii markaan ka hadlay personal, markaan ka hadlo carruurteeda ayaa halkaan keena, Batuula markhaati ay ka tahay. 5 maalmood asaagaa ii saarneed. Ilma aan af Soomaaliya aan ka saynin, ilma aan ka saynin mataqaana Qur'aan aan ka saynin ayaa intaan Qur'aankii baray oo af Soomaaligii baray oo 3 sano waddankan ku haystay oo ayagoo ta'iba aan ahayn ayaa haddana waddanka dib iiga laabtay. Afar wiiloo feere qaqaawanoo mataqaanaa dhahaya haddii waddanka mataqaanaa ii sheeg doorasho ka dhacda xabad ayaan ridaynaa. Intay gabadheeda aragtay ilmiyaa dib liigaga celiyay. Aniga tacsidaasaa ii taashay maalmahaas oo dhan. Marka waxay ila tahay, ma arkaysaa, dhibaato ugu filan farqaan mataqaanaa ku haysanaa waaye. Waa ka gudubnay markii wiil Soomaaliyeed intii muxuu ahay sheeg jaraanjarada lagu fulo oo qabiil loo adaagsado. Soomaaliya waa ka gudubtay. Kuwale mataqaanaa 90-ga baa loo aadaya, hal wiil Soomaaliya uma joogto. Carruurtooda dib ha u soo celiyeen, markaas dagaalka hala kiciy. Laakiin nin mataqaanaa ilmihiisii iyo gurigiisii iyo mataqaanaa hantidiisii intuu dibadaha geystay hadda kursi inuu korkeena ku qaato waa ka diidnay. Annaga dagaal dambe ma ogolin. Dagaal ma ogoshiin? Dagaal dambe ma ogoshiin? Waxay ila tahay codkeenna waa dhan yahay, codkeenna waa dhan yahay. Kursiga Ilaahay subxaana qaadirka ayaa bixiya. Kaambeyno badanaa goobjoog u soo ahayn, kaambeyno badan oo dad 200 oo xildhibaano meel la soo dhigtaan goobjoog u soo ahayn, haddana qofun baa kursigaas qaatay. Mucaaradku waa soo dhawaynayaa, laakiin filimkii Gabre inuu Soomaaliya ka dhammaaday hala ogaado. Gabre is gone. Sumad Musani waa la dilay, Gabre waa la dilay, dib yaana loogu soo celin. Soomaali Soomaali baa iskale, tala annagay naga go'daa. Maaha inaan dib u noqono la dhaha mataqaanaa dib heshiisiina la aadayaa iyo ragga guryahooda ugu tagaynaa. Intii la wadi kara waa la waday. Annaga dagaal ma rabno, no more dagaalaan taaganahay. Baaqeenna waxa waa annaga dagaal ma rabno. Horaa u mahmaado ma ernay nabadaa naas la nuugu leh.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gabale oo shirweynahani qaran hadal ka jeedisay ayaa ku baaqday in xilligani gogol isugu yimaado islamarkaana lagu dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, lagana qaybgeliyo gogoshaasi haweenka Soomaaliyeed oo ay sheegtay in door muuqda ay ka qaateen horumarka dalka Soomaaliya.
Miiska wadahadalka ee la fadhiisan doono waa in gabdhaha Soomaaliyeed ay fadhiistaan oo ka qayb galaan talada masiirka ummadda Soomaaliyeed, waayo iyaga ayaa ugu mudan gaarayna go'aanka inay talada dalkooda wax ka maamulaan ee aysan mar dambe korka idinka salsalaaxin idinka oo ka shaqaynaya waxaana dhibaaya iyo duminta qarannimadiinna. Haweenka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idiin sheego inay maanta soo jeesteen. Qodobka aad loogu nuuxnuuxsaday waxaa ka mid ah waddankeenna waxaad ogtihiin wuxuu ku jiraa dagaal cadow Soomaaliyeed oo la yidhaahdo argagixisada caalamiga ah ayay Soomaaliya dagaal kula jirtaa. Ciidanka Soomaaliyeed waxay taagan yihiin jiidaha hore ee dagaalka, waxay u dhimanayaan diinteenna, dowladnimadeenna, qarannimadeenna iyo dalka inay ka ilaaliyaan cadaawadda. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed waxay barbar taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, waxayna la garab taagan yihiin taageero buuxda oo hiil iyo hooba leh, waxayna ugu ducaynayaan inay mar walba ku guulaystaan inay cadowga ka helaan guusha, dalkoodana ka xureeyaan dhibaatada uu cadowga u horseedayo. Haweenka Soomaaliyeed waxay isu diyaarinayaan in la galo doorashada sanadkan 2021-ka. Waxay doonayaan inay si buuxda uga qayb galaan doorasho nabada oo dadku u siman yahay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ay ku qeexan tahay xaquuqdooda oo meesha ay tagaan ama loogu talagalay doorashadaba ay ka qaataan kuraasta ay xaqa u leeyihiin, inta kalena ay ku tartamaan. Waxaana rajaynaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed sanadkan ay ku guulaystaan 50% doorashada sanadka 2021-ka ka dhacaysa Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa oo aan u caddaynaynaa adduun weynaha in gabdhaha Soomaaliyeed ay la barbar taagan yihiin taageero hiil iyo hooba leh dowladnimada Soomaaliyeed, taasoo ayna jiri karin ummadda Soomaaliyeed dowladnimo la'aanteed.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Warbixintaasi Cabdiraxmaan Waaberi ayaa inoo diyaashay inoona soo jeedinayay.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel: ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel: ku shubo $5 oo hel 9 GB oo interneta, ku shubo $7 oo hel 15 GB oo interneta, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo interneta, ku shubo $20 oo hel 60 GB oo interneta, ku shubo $40 oo hel 90 GB oo interneta, ku shubo $100 oo hel 300 GB oo interneta, ku shubo $150 oo hel 450 GB oo internet ah. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo internet ah, ku shubo 75 senti oo hel 200 MB oo internet ah, ku shubo $1 oo hel 400 MB oo internet ah, ku shubo $2 oo hel 1 GB oo internet ah, ku shubo $3 oo hel 2 GB oo internet ah, ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah, ku shubo $10 oo hel 24 GB oo internet ah, ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah.
Hanaan la xiriira isku tashi bulsho ayaa deegaanada Warguduud iyo Suuban oo hoos taga degmada Jariiban ee gobolka Nugaal waxaa looga hirgeliyey xarumo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah. Daafurkoodana wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa ka qayb galay. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Xasan Haykal.
Adeegyada caafimaadka waa waxyaabaha aasaasiga u ah bulsho walba oo ku nool deegaankeeda, siiba haweenka iyo carruurta. Soomaaliya 30kii sane ee dalku uu galay dagaalada sokeeye, waxyaabihii burburay waxaa ka mid ahaa goobaha caafimaadka, siiba isbitaalada, xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka. Waa laba xarumood oo hooyada iyo dhallaanka ah oo si isku tashi ah bulshada ku dhaqan deegaanada Warguduud iyo Suubaan ee degmada Godob Jiiraan ay ku dhisteen. Wasiirka caafimaadka Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Godob Jiiraan iyo xildhibaano ayaa si wada jira xariga uga jaray. Mashaariicdan sida isku tashiga ah ay dadka deegaanka uga fuliyeen halkan waxaa ka taageeraya Samo Foundation. Xaamud waa gudoomiyaha guddiga fulinta shaqadan.
Maadaama dowladnimadeenna aan ognahay dhaqaalaheeda iyo xaaladda ay ku jirto oo aysan wada kafayn karin dhammaan baahiyaha inay buuxiso, Waxaan garannay inaan qayb ahaan buuxinno, dowladduna dhammaystirto. Waxaan dowladda Puntland oo maanta nala joogto, wasiirka caafimaadku kow ka yahay, ka codsanaynaa shaqadaanaan qabannay dhismay ku eg tahay, laakiin waditaankeeda idinkaa laydinka fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa inaad qaadi doontaan oo aad naga buuxin doontaan booska haddii Ilaahay idmo, waana ku rajo weynahay.
Axmed Aadan, gudoomiyaha deegaanka Suuban, ayaa mas'uuliyiintii dowladda ee kasoo qayb gashay munaasabadda waxa uu ka codsaday in xaruntan loo qalabeeyo, dowladduna ay qaadato kaalinteeda.
Mudanayaal, waxaanu doonaynaa goobtan caafimaad oo isbitaalka aanu ka dhignay oo qoraalkeedu halkaa ku qoran yahay in nanoo qalabeeyo. Sidaad og tihiin, hay'adda iyo wasaaradda waxaanu halkan waxaan center bay ahayd, goobo badan baanu daawada geyn jirnay, sidaasaanu ku shaqayn jirnay. Marka hadda heerkan haddaanu gaarnay, daawo taya leh iyo haddaanu qalabayn iyo ka warqab baanu doonaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawile Jabuuti oo goobta ka hadla ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka kaalintooda ay qaateen, dowladduna doorkeeda ay qaadan doonto.
Waxaa la yidhaha wixii nin dhiba labama dhimaan. Intiinni waa qabateen, dowladduna inteeda diyaar bay la tahay. Waxaan u malaynayaa dadku dowladda markay sugayaan waxay rabaan inay madaxweyne arkaan. Madaxweynihii annaguna soo diray, wasiirkaana hogaaminayay. Fariintaan idinka wadnana waxay tahay inaad mahadsan tihiin oo shaqo wanaagsanna a haysaan, midda laydinka sugayana laydinka fadhiyo.
Intaas kadib qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa naga ballana in aanu ilaashanno, waxaa naga ballana in aanu had iyo jeerba u heelanaanno ka warqabkeeda.
Iyadoo maanta aan laynoo kala maqnayn, iyadoo maanta baahideenna aynu sheeganayno, iyadoo maanta wixiina ka dhiman aynu sheeganayno, iyadoo aan maanta laynoo kala maqnayn, dhammaan gaar ahaan iyo guud ahaanba maanta danta aynu leennahay waxaa loo baahan yahay inaysan ina dhaafin.
Duqaha degmada Godob Jiiraan oo ah deegaanada mashaariicdan laga fuliyey degmada ay hoos timaado ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Waxa uu uga mahad celiyey shacabkii sida isku tashiga ah ee mashaariicdan ku hirgeliyey.
Mashaariicdan waxaa iska kaashaday dadka halkaan idinka muuqda oo degmadan deggan iyo qurba joogta dibadaha jidha iyagana. Runtii waxaan is leenahay mashaariicdaani markii ay bulshadu ay eegtay, wadatashi badan la sameeyey, la arkay kilomitirka ay u jirto degmada meesha la yidhaha caasimadda Garowe iyo dhibaatooyinka kaga imaan kara maalin walba hooyada uurka leh oo goorta umusho dhiigbaxaysa, ayay waxay u daqnadeen dadkaa isxilqaamay oo dal iyo dibadba jooga, qurba joogta iyo dalka ka mid ah, inay badbaadiyaan hooyooyinkaas maalin walba jidka ku dhimanaya. Runtii waxaan leenahay mashruucan wuxuu yahay mashruuc lagu najaxay oo mashruuc lagu guulaystay weeye. Intii ka qayb gashayna waxaanu leenahay oo fududaysay mashaariicdan hirgelisay qurba joogtuba ay muul u yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Faarax Jaamac Xasan oo lagu wareejiyey furayaasha xarumahan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay ku dadaali doonto sidii xarumahan loo qalabeyn lahaa, doorkoodana ay u qaadan lahayd wasaaraddu.
Haddii la yidhaahdo sidaas ayuu si official ah wuxuu ugu wareegay ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Runtii aad ugu faraxsanahay sida isku tashiga leh ee wax wada qabsiga leh ee isku duubnaanta leh ee deegaankan Warguduud iyo Suubaan iyo deegaanka hareerahooda ahi ay uga shaqaynayaan danta guud, ama caafimaad ha noqdo ama iskuul ha noqdo ama ceelal ha noqdo. Runtii waa wax aad loogu farxo, waana wax lagu ammaano. Annagu ka wasaarad ahaan halkan keliga kumaan ahayn, ilaa saddex agaasime oo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ay ugu weheliya booqashadan. Taasina waxay intusaysaa runtii muhiimadda ay noo leedahay deegaanada laamiga ka baxsan in adeegga la gaadhsiiyo, muhiimadda ay leedahay ayay taasi idin tusaysaa. Sidii aanu ugu ballan qaadnay deegaanka Warguduudna, waxaannu ku ballan qaadaynaa insha Allah inaannu inta ka dhiman Suubaan wasaaradda caafimaadku ay dhammaystirto haddii laha idmo, shaqaale ahaan iyo qalab ahaanba haddii laha idmo.
Waa labadii mashruuc ee ugu horreeyey ee dadka deegaanka Warguduud iyo Suuban ee degmada Godob Jiiraan ay si isku tashi ay ku dhistaan iyagoo aan dowlad iyo hay'adaba ka taageerin. Waxay codsanayaan shacabka sidoo kale oo ay ku haminayaan in laga hirgeliyo deegaanada sida Ceelbiyood in dowladdu ay ka taageerto. Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Warbixintaasi Xasan Haykal ayaa inoo diyaarshay inoon soo jeedinayay. Shacabka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay aada ugu sii dhowaanayeen xagga tabcashada beeraha, waxaana aada u kordhay tirada beeraleyda Puntland. Bashiir Sheekh Yuusuf waa khabiir dhinaca deegaanka iyo beeraha muddo dheera ku lug lahaa arrinkan. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu uga warramay natiijooyinka ka dhashay ku dhiirashada beeraha.
Aad iyo qofkaa wareysatid wuxuu kuleeyahay beer buu hadalayaa, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay cunno meel la iga keenay iskuma hadlayn karo. Waxa weye hadduu doono markabkaa jabi kara ama waxyaabo qalalaasa kalaa dhici kara ama adduunkan sidii COVID-19 oo kale kala go' baa dhici kara. Marka dadku Qardho waxaan kula kulmay dad odayaal badan oo wareystay, nin weyn oo aniga wax badan iga weyn oo waxaan arkay yiri yaambadaydaan qaadanaya, waxaan rabaa inaan aado meel la yidhaha Ciira Dhame oo magaranaysaa halkaa beer ka fasho. Marka hadda waxaan isku duduwanayaa qalabkii iyo bal wuxuun dayni iyo deeqba waxaan heli karo inaan raadiyo matooro iyo tuubooyin iyo wixii aan shaqaalaha ku gelin lahaa iyo wixii anigu aan magaranaysaa nolol maalmeedkooda. Marka dadku aad iyo aad bay u jecel yihiin inay beeraha fashaan, inay deegaankooda ku dagaalamaan. Laakiin waxa weeye waxaa jira cimilada xaaluf ba'an baa 30kii sano iska dhacay, abaaro iyo isbeddelka cimilada iyo waxyaabo badan baa abaarihii rareen. Hadda dhulka haddaa aragtid waxaa arkaysaa dhul badan oo sii baaba'ayay oo siirarkii soo noqdeen oo hadday nasin helaan aad moodaysid dhulku inuu soo kabanayo. Hadda for example markaa ka tagtid Ceel Daahir oo kale oo u socotay Baran, waxaa arkaysaa dooxooyinkaas nagaarkii awal kuma aanu arki jirin, nagaar badan ba hadda soo baxay oo awal iska xaaluf gabaahiriga bay ahayd. Marka dhulku waa soo kabanayaa, beeralayduna aad iyo aad bay hadda ugu hadda kuwa oo kaleeto waxa weeye Qardho in badan bay kafeeyaan, sida liimahoo kale, yaanyada, barbarooniga, basbaasyada, binigaalka, kamasarada, wax badan bay beertaan. Liintay bartaan, suutuun baan ku arkay, waxaan ku arkay canuuni baan ku arkay oo aanan meelaha kale ku arag. Waxaan kaloo ku arkay geel liinqarbooshtii Itoobiyaanka ahayd oo iyadana ay beerteen, oranji baan ku arkay. Marka aad iyo aad ba dhulkaas u fiican yahay. Qardho markaan kubo eegay meel la mida Puntland waxaa ugu soo dhoweyd dhulka aan maray Ufayn oo Doolcadale meesha la yiraahdo iyo meel iyaduna buuraha hoostooda ku taalo oo beero waaweyn laga sameeyey. Dhulkaasna aad buu fiicnaa. Labada meelood baa ila beera fiicnaa, maasha Allah kariim. Beerahana dadku waa jecel yihiin. Nugaal iyadoo warkeedaba iska daayo, dee beeruhu aad iyo aad bay hadda usoo badanayaan. Mas-uuliyiinta nin walba dhul buu qabsaday, wuxuu ku leeyahay dhaqaalaan gelinayaa. Qardho xataa waxaan ku arkay niman adigu hantiilayaal oo hadda beero waaweyn samaynaya. Marka maasha Allah kariim, beeruhu laakiin iska samee maaha. Dhulka marka hore waa in la sahamiyo oo inuu yahay horta dhul ku habboon. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood meelo bacaad ah dad beero waaweyn ka samaynaya. Horta bacaadku beerta lagama samayn karo haddaan digo iyo dhoobo ayan lahayn oo saddexdaa qodob isla falgelayn. Niista waxa ku baxaa dhir yar baa ku baxda, niista dhir badani kuma baxdo ama bacaadka. Marka waxaa la rabaa horta beerta in dad khuburo ah oo sahanka yaqaana ceelalyada hore inay qaadaan, kadib ninku hantida ha geliyo marka la yidhahdo waa verifiable ama waa saxantaa meeshaan. Laakiin dhul aadan hubin oo intaasoo kun oo hektar dhaqaalo fara badan inaad gelisid, waxaan igala haboon inaad intaa dhaqaalo xoogaha bixisid, sahan la qaado oo ciiddii lasoo tijaabiyo, beesha meeshu biyo ma leedahay la yidhaahdo. Tacab fara badan oo aqoomeed baa la geliyey, farsamooyin badan baa hay'ado fara badan geliyeen oo ay wakiilka ahayd mar walba wasaaradda deegaanka, xoolaha iyo beeraha markay isku jireen, markii la kala qaaday intaba waxa weeyaan waxa weye tababaradu waa socdeen. Mar walbana wasaaradda qeybta beeraha ayaa mas-uul ka ahayd iyo hadda oo ay isku jirto oo deegaanka iyo beeraha ah. Marka lama oran karo lama siin wacyigelin, laakiin mushkiladda Soomaalida Cabdixakiin haysataa waxay tahay Soomaalidu waa dad verbal ah. For example, waxay usoo qoraysaa sumaha intaasaa lagu shubayaa, warqadihii ay ku qoraayeen waxa ugu tegaysaa dariiqa koowaad iyagoo ku daadsan. Marka dadka anigu waxaan isiri documentation in wax lagu bara mooyaane, clips in loo daaro oo sida videoyada documentation documentary loo shida maaha, qoraalkii ma qaadanayaan. 30-kaa sano tababar baa ku socday. Waxaan ka soo bilownay ilaa Caluula ilaa iyo meesha la Roox, tababarada waa ka bixinay. Intaas waa ka bixiy aniga kula hadlayaa. Walow markii hore mashruuc uu ku eka Rabaable, laakiin kadib FAO baa waxay ku dartay Roox iyo Heema iyo meela adugu xoogaa iyo beera ay ka jirjireen. Marka anigu waxaan qabaa dadkan aqoontii aad iyo aad baa tababara loo siiyey, taa kuma doodi karaan. Qalabeyn baa loo sameeyey, matooraa la siiyey, waxaa la siiyey sprayers ama waxaa la yidhaahdo buufimo, waxaa la siiyey motoorada manualska ama gacanta lagu qaato. Tababaro fara badan, bugaag baa loo daabacay, macluumaad fara badan oo aad iyo aad u tiro badan baa la siiyey. Sumihii iyo cabirkoodii baa la baray, nafaqeeyihii iyo cabirkiisii baa la baray, bacrimiyeyaashii digada say u sameynayeen baa la baray, cuduradii iyo cayayaankii baa la kala baray. Marka ma oran karaan maxaan ku raha nalama barin. Waxa la yidhahdaa value chain baa la baray, oo maxaan ku raha ilaa geedka beerta la diyaarinayo ilaa iyo mirta oo laga goosanayo meeshay mari lahayd iyo intii geli lahayd iyo hadhow say u suuqgeyn lahaayeen baa la baray. Nidaamkaas meertada oo ganacsiga oo nololeedka ah oo Soomaalida ay tirahda nimbe ceesaantii ceelgee baa la baray, oo waxa weeye hadba neefka saa ugu soo tacabsid oo usoo daajisid buu kugu gadmaa. Laakiin waxaa moodaa dadkeenu badanaaba aqoonta wax badan uma yaqaaneen. Waa dad iska xoolo dhaqata markoodiiba originkoodii. Maanta dhan haddaa hadlaysid waxaa laga yaabaa inuu spacing aad tire 90 90 centimeter laysu jirsiiyo, inaa ugu timaado 40 40 iyadoo isu jirta. Marka waa madax adag yihiin, waxay u baahan yihiin Soomaalidu badanaaba wacyigelinta aad dad fiican waa ku jiraa oo qaadanaya oo macluumaadka ku dhaqmaya. Oo hadhow hadda Doolcadal oo kale waxa weye timirta ka soo baxdaa haddii xoogaa intaa lagu daro oo lasii ballaariyo, waxa weye Puntland oo dhan.
Khabiir Bashiir Sheekh Yuusuf ayuu kaasi ahaa, Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu u warramay. Haatana maanka dadweynaha iyo mikrofoonka Daljir, Maxamed Fantastic ayaanu haya.
Magacaygu waa Sharmaarka Saciid Cabdiraxmaan.
Sharmaarka, soo dhow Raadiyo Daljir iyo barnaamijka Maxaa Maankaa Ka Guuxay maalinta Axadda. Maanta wixii kaa guuxay haddaan nala wadaagtaan bulshada.
Waan dhowahay Daljir, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa maankay ka guuxaya waxa weeye baryaha kan waxaa la isla dhex marayay in ciidamo Soomaaliyeed ama dhallinyaro Soomaaliyeed loo diray tababar Ilateria ah, oo dhallinyarada la yiri waa la geliyey dagaalka gobolka Tigreega ka socday. Anigu waxaan aaminsanahay markaan eego waxa weeye nidaamka dowladnimada iyo tababarada ciidamada loo diraa dalka Soomaaliya, dalal badan baa ciidamada loo diraa, sida dalka Turkiga, sida waxa weeye Jabuuti, sida Uganda, sida Etoobiya. Marka wax gooni ku ah ma jirto in ciidamo loo diro Ilateria. Anigana macquul inama noqon karto, siyaasadda ciidamadana kama mid ahaa in ciidamo tababar loo geeyey oo weliba dhallinyaro curduna ah in la odhan karo dagaal adag oo waxa weeye lala gelayo dal gudihii ka socda in la gelin karaano ma aaminsani. Cidda keentay barobagandada ah in dhallinyaradii halkaa la geliyey iyagaa laga rabaa caddayn. Anigu waxaan aaminsanahay in Etoobiya aysan u baahnayn ciidan dibadda uga yimaada, xataa aysan adeegsanin ciidamada Liyu Booliska ee Soomaalida Etoobiya, aysan ciidan kale ka qayb galin siduu taliyuu sheegay. Marka waxaan aaminsanahay inaysan arrintaas ay tahay brobagando laga faafinayo dowladda laguna magacdilayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Bashka Aadan. Maankayga maanta wax badan baa ka buuxaya, laakiin xilli kadiis ay la soo kulanteen fadhi badan iyo waqti badan uma baahnaa u malinaya. Marka maankayga maanta waxaa ka guuxaya laba arrimood. Arrin waxa weeyaan arrintan doorashooyinka dalka oo dib u dhacay, oo taariikhda intiina soo martay kumeelgaarkii iyo waqtigii laga baxayba aan ayan dib u dhicin.
Xil iyadoo broseska lagu jiro la daahi jiray way jiraan, laakiin hadda dowladdan hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo, waxaan u malaynayaa dee kolley qorshe kale u degan, sababtoo way la daahday, nidaamkii la rabayna ilaa hadda ma socdo. Marka maankii waxa ka guuxaya dee dalka xoog iyo qaab mu'aamara laguma hogaamin karee, dalka waa in waddadii lagu hagi jiray dib loo soo noqdaa. Saxaddii siyaasadda oo wadatashiga iyo wada qaybsiga iyo wada hadalka waa in dib loogu soo noqdaa. Waxaan rajaynayaana mustaqbalka dhow in maarata dib loogu heshiin doono, waa rajadayda. Tan labaad waxa weeye, haddee dowladda aanu waxay dhihi jirtay, dowladda waxay ahayd sheegan jirtay inay tahay muwaadinadu dalkii dadka aad uga fekeraysa, laakiin carruurta yararkeed baa maanta waxaa lagu leynayaa Eritrea. Marka taasna waxaan kula talinaa dowladda federaalka, haddii ay ummadda Soomaaliyeed oo hooyooyinka Soomaaliyeed ooyaya ay maqlayso, inay carruurta dib u soo qaado, inta ka hartay, inta dhaawaca iyo inta nool, inay dib noogu soo qaado oo ay dalkooda dib ugu soo ceshaan.
Magacayga waa Caynaash Axmed Xirsi. Barnaamijkan Maanka Dadweynaha oo inta badan Daljir ka baxa aad baan u dhegeysta, aad baan ugu xirnahay. Marka waa barnaamij aad mataqaanaa dadku aad ugu xiran yihiin, aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley waa inaan maanta fursad u helana waa rajaynayaa, macnaa aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley maankayga waxaa ka guuxaya maantay barnaamijka. Kolley anuu inta badan qof arrimaha bulshada ka shaqeeya baan ahay, oo barnaamijkan lacagaha iyo barnaamijkooda aan rabay wax yar inaan ka hadlo. Dadweynaha waxaan rabaa halkan inaan u mariyo barnaamijka lacagtu in innagu aynu ku noolnahay, ganacsatada iyo dadka shacabka ah intuba mataqaanaa inay lacagta inay say u socodsiin lahaayeen inay ka shaqeeyaan haddii laha idmo. Lacagtu wax innagu aan leenahay weeye, wax maciishadda iyo barnaamijkooda dhan isku xiran tahay weeye. Marka kolley intaasaan maantay rabaa inaan ku gudbiyo barnaamijka Maanka Dadweynaha.
Magacaygu waa Cumar Ciise Cumar.
Cumar oo soo dhowow, waxa maankaaga ka guuxay nala wadaag.
Waxaa maankayga ka horta waa u mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo saaxiibkay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cabdisaaq Fantastic. Waxaa maankayga ka guuxaya lacagta shilin Soomaaliga oo xukuumadda uu hogaaminayo mudane Siciid Cabdulaahi Deni ay qaabkay u maamuleen, guddigay u saareen iyo sidii ay bulshada loogu daneeyey oo ma garanaysaa geedigaas loo ma garanaysaa yagleelay oo magaran dadku shilin Soomaaliga loo fasaxay. Bointiyadii waa wax loo baahnaa weye. Dadku ma garanaysaa awalkii hore waa caqabado badan baa ka haystay, laakiin hadda waa la fasaxay oo lacagihii dadka soo dira baa la leeyahay, qof walba .1 ii soo dir, kolba waa ka mahad celinayna.
Raxmaan Axmed Yuusuf Daad.
Haye Sheekh Axmed oo soo dhowow, barnaamijkana waxaa la dhahaa Maxaa Maankaaga ka guuxaya maanta haddaan nala wadaagtaa.
Kelmaddeedu waxa weeye, waxay noqonaysaa mid waxa weeye oo tan koowaad ah, insha Allah hawshaa nabadaynta ah ay dowladdu waddo oo soona isku shuban labada beelood oo walaalaha ah. Horena baaq aan ugu diray oo aan idhi hadde sagaaro laba tunoo la kala qaada ma leh, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Maanta dhiig muslima dhul ku daatana raalli kama nihin. Waxaan leenahay nabaddaas la wado oo hadda 1da bisha ah in aad labada dhinacba looga shaqeeyo. Nabaddu waa naas la nuugay leedahay. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinacba inay la shaqeeyaan nabadaynta oo loo istaago. Dalku wuxuu ku dhismaa oo ku horumaraa nabad. Hawshii guddiga ay u saartay oo dhaqaalaha ah. Marka waxaan leeyahay maadaama go'aan la gaaray oo hawshii dhaqaalaha ah, in hawshaa iyada ah ee dalka iyo dadka loo naxo.
Magacaygu waa Saare Siciid Maxamed. Maanta waxaa maankayga ka guuxaya waxa weeye, waxaa ka mid ah dagaalka dagaalbeeleedka ka socda dooxada Dharoor oo labada reer oo walaalaha ahi ay isku qabsadeen oo isku dirireen. Nasiib wanaag waxaa ah oo aan aad ugu faraxsannahay waxa weeye horta dowladdii baa ku jirta, odayaashii, nabadoonnadii kulli waa loo wada gurmaday waana la aaday. Annaga waxaan leenahay ka dumar ahaan, wiilka dhintayna waa hooyaa dhashay oo annagaa dhalnay, kan nool oo joogana hooyaa dhashay. Marka waxaan leenahay wiilalyow, annagaa idan wada dhalnay, hooyooyin ahaan noo naxa oo hooyo ahaan u naxa oo Hana gablami. Waxaa maanta igu daran, noogu daran oo maankayaga aad iyo aad uga guuxaya oo noogu culus waa dagaalka labada reerood oo walaalaha ah.
Magacayga waxaa waye Bashiir Cabdicasiis Bashiir. Sax, waxaan ahay nin horta reer Boosooda, waxaan ahay galaaska form 3-ga. Allah mustacaan, waxaan leeyahay mustaqbal iyo rajooyin aad iyo aad u sarreeya. Hadduu Ilaah yidhahdana dee waxaan jeclahay inaan waddanka iyo dadkaba aan heer iyo mustaqbal fiican aan gaarsiiyo. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan jeclahay oo maankayga rabaa inaan barto electric engineer, sidaan aniga jeclahay.
Lambar 1 horta waxaan fariin u dirayaa beelaha walaalaha oo dirirayo inay maaragtaa oo hoosha dirirta iyo waxaa inay ka soo noqdaan, oo Ilaahayna maaragtaa calooshooda burcadda usu mariyo, nabad Ilaahay inuu meesha ka dhigo. Bari iyo karkaarba waxaan ka codsanayaa inay dadka maaragtaa maslaxeentooda iyo hooshooda inaan loo aado.
Maanka dadweynaha iyo mikrofoonka Daljiro Maxamed Faasig inoo soo jeedinaya u dambeysay barnaamijkeena Cawisnimo Caawi Daljir. Anigoo Cafta Cumar Geedeen la socodsiinaya barnaamijka caawa wuxuu idinka imaanaya suudiha Daljira Doolow. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa ammaana Allah.